Ciidamo ka tirsan huwanta nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Burundi, ayaa toogasho ku dilay afar ruux oo shacaba, kuwaas oo ahaa wadayaal gaadiid. Toogashada ciidamada AMISOM ay u geysteen dadka rayidka ah ayaa ka dambeysay kadib laba qarax oo miinada dhulka lagu aasaa oo lala eegtay kolonyo gaadiid oo ay la socdeen, waxaana rasaas fara badan ay ku fureen dad shacaba oo ku sugnaa goobta qaraxyada lagula eegtay oo ahaa isgoysyada Ex Control Balcad iyo Soos, waqooyiga Muqdisho. Ehelada dadka la toogtay oo warbaahinta kula hadlay isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho oo la keenay meydadka ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin gumaadka ay ciidamada AMISOM ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayay si dareen la uga codsadeen in ciidanka Burundi lagula xisaabtamo gumaadka ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed.
Wax la qaadan kara ma ahan, wax la dhegaysan kara ma ahan, wax maxaa tidhaahdaa loo samri kara ma ahan in iyo la soo ururiyo dad shaqaale ah oo xamaaladii oo shaqa u socday oo u kala hayay, in la soo aruursho ciidamada Burundi oo loo soo diro nabad ilaalinta Soomaaliya, oo maxaa tidhaahdaa inay cadowga ka difaacaan, maxaa tidhahdaa loo keenay inay igu cadow nagu noqdo dadka naga laayaan. Wax la qaadan kara maaha, walaalayaal.
Madax dhegalo ha maqlo, madax dhegalo maql. Dadka Soomaaliyeed ma qaadanaya sidaan. Dowladda Burundi dadkan ay layday, haddaan qaran wax ka qabta la helin, haddaan dowlad wax ka qabta la helin, haddaan migdhow culus laga bixin, maxkamad la soo saarin nimankii laayay, gacnahana wax uga qabaynaa. Soomaaliya ka dhasheen, ma qaadanno yasiin, ma qaadanno, ma aqbaleen gardarra lagu laayay. Haddaan gacna wax ka qabta la helin oon degdeg wax looga qabanin, gacnahana wax uga qabayna haddii Ilaahay idmo. Soomaaliyaan nahay, dadka anaga naga dhasheen gardarraa lagu laayay, kulli xirfadlayaalay ahaayeen, xirfadlayaalay ahaayeen. Dad ma dilin, wax ma qarxin, kulli dad waad maqlaydeen kabadii u shaqaynayeen. Ma qaadanayno.
Nimankan muslimiinta aan u duceyno, aana Ilaahay inuu jannatulfirdowsa ka waraabsho, aamiin dhaha. Ilaahay ha u naxariisto. Gardaraa lagu dilay, Burundiyaa ku dilay, annakuna waa kamiihin, raalli kamiihin, waana ka dhimahaynaa, waana ku diriraynaa haddaan dowladdu wax naga qaban. Burundi in nagala qabto, hana naga baxaba, maba rabnaba, islaamnimana kuma tiriyo. Dowladduna ha naga qabato, hana naga qabato, annaguna dadkayni ayay kaa laayay.
Axmed Maxamuud Basey, mooto watay, bajaaj, waa darawal isaguna. Kulligood kuwa kalena baallo iyo baabuurta iskarogayaalka oo baalladu ku shaqaynaysay wadeen, kambani u shaqaynayeen, dadkaas oo lagu xasuuqay si maaragtay sharciyadda ka baxsan. Sideedana Burundi ma waxay annaga noogu joogeen inay dadkeenna laayaan oo ay dushayada ku cunayaan, inay dhaqaalaha iyagiina dusheeda ku cunaan, dadkanagana laayaan? Waxaan aqbali karna maahan, mana aqbali doono.
Inta badan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa markii ay weeraro kala kulmaan kooxda Al-Shabaab waxay furaan rasaas fara badan, taas oo waxyeelo ay kasoo gaadho dadka shacabka ah. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.